Mataqaanaa dirbijiifka noqotay ee nolosha ka dhacday inaan u aruurino, waqtiga gelinno, oon dadka u tuugsanno, oon dhahno na kaalmeeyo, gacanta u taagano, ayaa ka sharaf iyo karaamo badan iyadoo ooyeysa in laga tagta iyadoo faraxsan aa ka karaamo badan. Adiga maxaa sheega marka? Adiga maxaa haysaa marka? Okay, waxaan ku dhahaynaa qof caawi ama noo imow nala caawi. Waxaa dhehe maya, mayaan laygu sawirin waxaas, anima rabee, ceeb waaye, naag tuugsaysa iyo nin tuugsi, qof wax weydiima karo waa faane. Waxaa dhehe naagaha xun maanaha ka dhalnay ilmaha, annagu maqaramada midoobayaanna waxay naga soo jiraan naagaha wada ooyahay, lugaha uduuduuban yihiin. Micnaha waad yase, laakiin gabar baa libaax ku sirtay boqoradayda. Hadday tan marka tan libaaxa kuu soo diraysa, danta aa ka leedahay bar markay ay waxlaan ku dhacdo, marka ay dhibtooto waa adduunye. Tii kale xuu qabanaysa duruufta haysatee, tan lacagta haysata maxaa ku jecesha? Tan lacagta haysata maxaa ku jeceshahay oo tan lacagta aan haysan uyasee oo ku necebta? Naaga waa gabar, waa gabar kor naagad kamasma dheera. Tanna waa jeclaha lacagta haysata, waa boqorad. Tan xitaa lacagta haysata markii kor la soo saaro, naga deji gabadha, hoos deg, hoos noogu deg, hoos noogu deg alle. No, gabdhaha iyo wiilashu meeshan social media way isdhex fadhiisanayaan. Qolkaanay maamul ka yihiin gabdhaha maamula, waa la soo fariisanaysiin, gabdhihiinni weeye, waa la sheekaysanaysiin. Haddaan annaga gabdhaheena u sheekayn, haddaana cabashadooda dhegaysan, rag shisheeyaha dhegaysanaya. Haddaan annaga la sheekaysan, rag shisheeyaha u sheekaynayaan. Haddaana annaga cabashadooda xallin, rag shisheeyaha xallin doona. Gabadha joogta Malaysia haddaana annaga halkan ku caawin, ninka jidka wataa wadanaya markay baahato iyadii cunugeedaba. Sting. So marka subaxdii ala aniga waxaan ahaa cabsi cabsi. How you there? How you can be cabsi cabsi? Nin gabadhiisa baata ma cabsi cabsi xabeen isugu sheegaynaa? Nin dalkiisa maalin kasta qaraxyada ku dhawaa cabsi cabsiyana. Annaga daa Somaliland ku liita adduunkaana. Ilahay wuxuu noo gargaaray sadaqada iyo isjacaylka iyo muxubbada dhexdeenna ah yuu Ilahay noo gargaaray. Waxaan nahay haddaan dad dad tiri xitaa coqod isu qabin oo wada nool oo mar kasta ilma abti ilma eeddaa isu yimaado guryaha oo sheekaystaan ah. How you can say aniga laandheero laandheero dhalaan ahe? Aniga waa iska dhahnaa waxaas, waa afkaa naga bartay. Laakiin laanbeen haddaan run idin sheegayo, dad islaam haddaan nahay laandheerana, islaamnimaan laandheer ku nahay, laakiin tala kale ma hayno. Waxaa la joogaa xilligii aan ka fikiri lahayn sidii aan ugu tartami lahayn horumarta dhulkeenna. Galmudug meeqa jaamacad ma leeyahay? Isbitaal ma leeyahay? Puntland sidoo kale, Hirshabeelle, Jubbaland, sida aan dadka ugu dhiirigelin lahayn oo aan usoo duubi lahayn muuqaalo lacag intaas ku darno dhismayaasha agoonta, wixii masaajida, dugsida qur-aanka, horumarka wadooyinka, xilliga aan ku tartami lahayn la soo gaaray. Waxaa la soo gaaray xilligii gabdhaha ilmaha lagu furay ee ooyey balanbale aan caawin lahayn aa la soo gaaray. No, adigoo nin xoog le ah ha ku fikirin inaad tuugsiga gabdhaha ka masayrto. No, gabdhaha waxaa la siinayaa, ha ka masayrin gabdhaha waxaa la siinayo. Gabdhaha gacanta ka shuba warya, baastar iyo baastar ku dhalay. Gabar yahay maseersan jooji adiga warya, adiga gabar yahay mujeedaas waalwaalaysa waa ku jeedaa. Adiga Maraykanaa joogtaa, Kanadaa joogtaa, Australia joogtaa, Yurubaa joogtaa, filinjeerka cunto kaga buuxdaa, naagaha ayasaysay leedahay. Marka hore doqontaan doqontu dhashay maxay bahalkeedu cesho weyse? Ma bahalkan la celi karaa? Maxaa been u sheegaysin? Qofka bahalka celi karayaa wa bahalkan maa qof celi kartaa? Waxay Ilaahay kuu qoray maraysaa. Habar fadhida legdanla fudud, ma nin qooqay naa qooqana wax kala celi kara? Maxay kala celi karaan? Annaga nawaanaysin. Markaasa iska imaahee moogta adduunka maraysa moogta. Markaasay ku leedahay heblaahi baa lahaa maq doqonta markii la uureyahay maxay bahalkeedu cesho weyse? War waxaasi waa bari weyn, bari weyn, doqonnimo, nacasnimo aruurtay oo isu tagtay oo qurmuuna weyn. Qofka walaalka hadduu dhib ku dhaco lama dhaho maxaad waxaa u sameyn weyse, waxaas way dhaceen. Waxaa ka fikirtaa kaliya ku xalli lahayd qofka. Xalli nin ragga suri xalli way aa uga sheekaynaysaa adoo cayr dad baa ku dhahaya waxaana tuugsi, naagta way tuugsanaysaa, ilaah aana tuugsanin. Waa tuugsataa, anaa ku sheegay right now, aan ku sheega. Markaa Yurub timid, markaa America timid, cayr baa qaadanaysa, food stamp baa lagu siinaya, lacag Qamri iyo qansiir laga soo shaqeeyey iyo dad habeenkii waxay barafku mareeraa lagu siiyaa. There's a tuxi also. There's a tuxi. Child support qaata. There's a tuxi also. Magaalada kaa dhashay ilmaha marka child support ku siinaya. You see? Gabdhaha marka aanan jaaniska helin ee aan soo dhoofin baad ku aad kulligii ku diganaysaan. Way joogsataa heblaha heblo oo sharaf ma lehe. Adeer, Soomaali dhan baa go'day. Annagoo dhulkeena barwaaqo yaha oo shidaal noogu jiro oo beeraha leh oo kalluunka leh oo badda ugu dheer haysano yaa adduunka usoo wada tahriibnay, tuugsannay. Gabdhihiinu sharafay leeyihiin. Gabadhii bowdo rageed mid maalina qaabin bowdo naageed la dhahaa maaqa. Wax horta markasta wax qaawan yaa waaye? Ma naagaha mise nimanka waaye? Bowdada qaawan ii sheega. Bowda qaawan maalin mida qaawanaa maqlay. Wax qaawan ma naagaha miya mise nimanka waaye? I don't know. Calaa xaal, nimanka miya? Waaya, waayahay. Waxaa ii sheegaya, hooyo kasta way jecesha cunugeedu inuu horumar gaaro, gabar kastana way jecesha inay sharaf yeelato, laakiin qaar baa ooyaya oo daruuftooda qarsanaya. Lama joogo marka xilligii aan ku ceebayn haddii xitaa wacala laga dhalo. Xilligaan dhihin wacala lagaa dhalo lama joogo. Waxaa la joogaa xilli Soomaalidu inay iscaawisa ay mudan tahay oo 100 cadow aan leenahay oo dadku ay dhibaataysan yihiin oo la rabo in Soomaalidu iswacyigeliso oo isku wacyigeliso wanaagga. Laakiin gabadhan libaax loo diray, 30% la goostay, TikToka wax goostay, waxaa waaye adiga maxaa janna maa lagugu galay marka lagu siyaa libaax? Maya, waxaan rabnaa ina cilaan soo saaree, indhaha baaree soo samaysane, cijiyay soo gashan, intay fadhiisanee. Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qor horu maray. Ha teestaan shitayso wat horumarka maxay tahay? What kind of horumar? Gabadhan adig tuugsi been dadkeeda horumar cay leeba rabnaa. Dadka sacaayay baa horumar. Maxaa been loo sheega? Ilaahay maa ka cabsano. Beentaan nagu badan muu Soomaalidaana. Dad oo libaax raadinaya, dad oo iscaynaya maa horumare. Hees sii daalile, hees dadku waan rabaa. Aan been ma aqaano, anigu qiyaari kuma noori. Aniga saan saan samee iyo inta wax soo marmarsa iyo qiyaali iyo nolosha aniga kuma nooli. Aniga waxaan ku noolahay nolol straight ah. Man rabo inaan uga tago dadka inay nolol xun ku noolaadaan. Niyow, inaad foolxun tahay, inaad qurxoon tahay, Allahu aclam. Dadka foosha xun sida aniga waxay dhahaan quruxda waa qalbiga. You think if you are foolxumo, if you are qurux, is up to you, we don't care about that. Qalbi waaye, buq waaye, dhaq waaye, waxa meesha ma taalo. Waxaa la rabaa inaa micno yeelato niyo, inaa micno yeelato. One day inaa qof caawisaa laga rabaa. One day adduunyada muxuu ku keenay? Adduunyada muxuu ku keenay? Inaa wax cunto, wax cabto muu ku keenay? One day inaa qof walaalkaa wax u tartaa laga rabaa. Qofka markuu dhiban yahay, hadduu xitaa qof gaala yahay, gaalka waa inaad caawisaa. Hadday sharmuuto tahay, sharmuuto waa inaad caawisaa. Gabar baa ey ooman ay waraabisay janna ku gashay. Naag sharmuutaa ey oomanay janna ku gashay ay waraabisay. Nin sheeqana bisad naag sheeqadana bisad ay guri ku xirtay ay naar ku gashay. Ha. Ha. Laba ka mid a ayaan idiin sheegayaa qisadooda, aan idiin kormaraya. Sheegid ma aha, sheegiddu way dambayn doontaa. Heesta Ebermiya, Ebermiya, laxanka ereyada anaa sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa sababta heesta la yidhaahdo Shacniga Quruxdeeda Sheekiyo Qosolkeeda Caasha Way Shidantae ma u sheegteen ee aan sameeyey laxanka ereyada, qisadeedii baa marka kaa sheekayn doonaa. Heesta la yidhaahdo Haddaan jilayaa Jacayl, Haddaan Jawi Caasho Galay, Haddaan Jaangoynayaa Naflaha Ruuxaan Jantee Jalleecada Eegmadiisa Indhaha Jiito Qalbiga Jiitoon ka helay ee Yurubgeeye ay qaado, laxanka ereyada anaa iska lahaa. Sababtaan u sameeya idiin sheegayaa. Maalin waxaan idinkaga sheekayn doonaa heesaha qaaliladan ee heesaha Dayaxdal Nuurshe, heesta la yidhaahdo Inaan Kuu Ilmeeyo Kuu Ilmeeyona Aawadaa Hurdi Waayo, Inaan Oonta Diido Yah Biyana Afka Saarin ee uu qaado Qadarkeeyow aan kaga sheekaynayaa, cafis baa ka doorbida aan kaga sheekaynayaa. Waxaa idinkaga sheekaynayaa heesta la yidhaahdo Qalbi Taahay baa telefoonka diree Dayaxdan Lusha u qaaday, aniga aan sameeyey. Hodan indhahaygiyey, hamigii qalbigaygiyey, horyaalkii dumarka iyo waxaad tahay lama huran, aldaa waddankeeda iyo hidiyo dhaqankeyga jecel. Waan kaga sheekaynayaa sababtay ku timid. Waxaan idinkaga sheekaynayaa waxaasi oo heesa ah. Waxaan kaga sheekaynayaa jeesjeesta iyo waayadan afkii baa juuqda gabay, jawaabihii yaabkalaa, jihada soo igama lumin ee i qaado qaciladan sababta ay ku timid. Waxaa idinkaga sheekaynayaa qofaan igu haysan baan haqalka u taagayaa, siduu ii helay jacayl miyaan ladayaa hurdo dhalaartiiba hargala. Siduu ii helay, siduu ii helay, siduu ii helay jacayl hubaashii hantiyey miyaan ladayaa hurdo dharaartiiba hargala. Waxaan idinkaga sheekaynayaa sababta heesta ay ku timid yidhaahdo Abbahay gacalow dhalalalalan isigii layga beedhe wanaag wanaag igu gardaadiyo. Waxaa idinkaga sheekaynayaa say ku timid Ha Ooyina Aabba Aamus heesta la yidhaahdo. Waxaa idinkaga sheekaynayaa siday ku timid qisada la yidhaahdo Xaqiiqada Waarankeeda hadduu weriyuhu tilmaamo, xogtiisa iyo waajibkiisa wargeeska hadduu ku faafsho, adigu wagar hooga qaadan wadkii dhimashada hamoodin. Haa, heestaas oo weriyaha aan idinkaga sheekaynayaa sababta ay ku timid. Waxaan idinkaga sheekaynayaa heesta ay qaado gabadha la yidhaahdo Farax Kaftan ee la yidhaahdo Hankii Qalbiga Dagaalay Hohey Hohey aniga isiifay habeen quba kuma rabtee naftaan ka harbay tiraa. Yah, heestaas siday ku timid iyo qisooyinkeeda. Qaaliladan keliya marka la yidhaahdo Marwo marwaan wax ku dhimin oon dhaqaale kaga rabin wax loo dhigaa jira. Marwo marwo aan wax ku dhimin oon dhaqaale kaan dhibta kula wadaagta wax loo dhigaa jira. Waxaan ka sheekaynaynaa heesahaas taxanaha ah. Hadda maanta waxaan idin sheegayaa heesta ilaa Shacniga Quruxdeeda. Ciidan kadib maxkamaddan aadaynaa. Heestaas Shacniga Quruxdeeda ayaa dad badan i weydiiyeen. Hees Shacniga Quruxdeeda dabcan gabadhaa u sameeyey waa gabar Caasho Xuseen Shide Warsamaa layidhahdaa. Nin ree ayaa la cayraha qabo oo ree Wehli Dheere ah oo ree Sharmaarkaha qaba hadda oo ree Diini Beeradaha qaba. Gabadhaasi waa Sacad, waa Cawareere, waa Odow, waa ree Nimcaale. Dad badan bay waxay yidhaahdaan, "Daahirow, Caasha waa shanta, adaa dhashay." Anaa dhalo, nin walaala anoo saaxiiba anaa dhalay, laakiin gabadhaas reer Nimcaale wey. Waa gabadha ila sawiran, waa gabadha mar kastaba "Caasha waa shidantaha, daa Caasha waa dhala" ildhahaan. Gabadhaas wey gabadhaas nin ree ayaan la cayraha qaba. Heesta gabadhaasaan u sameeyey waxayna ahayd aniga iyo nin laa Naaji Mire Abtidoon oo wada soconna oo Eindhoven meel laa ka yimaado ku timid. Waxaa leedahaa, "Caasha way shidantee, ma u sheegtaa, ma u sheegtaa?" Marka wiilkii ree ayaan la cayr aan aniga siiyey, haddaad daawateen meherka aabbaheed Etoobiya ku maqan aan aniga bixiyey oo idhi, "Gabadhi waa kaa, iga qabo, cid kale kuma aaminen, aamina ka doortow, deji meel barwaaqaa jiihaalka gaajiya dibindaabiya arag." Waayahay, maxkamaddii aan gudagalaynaa. Tiimka la soo qabto marka kor imaada.